Waxyaabahaas waxay ahayd in runtii dee laga jawaabo oo xeer siinaya haddii lagu xadgudbo media, xeer xuquuqdiisa siinaya. Inta badan wariyaasha si sharci darraa baa loo xidhaa. Waxyaabaha kale aan aragnay waxaa ka mid ah, si fududna waa loo soo daayay, hadhowna saasay magaalka ku galaan iyagoo aan xuquuqdoodii waayey, oo hadday doonaan bilo xidhnaa oo hadday doonaan toddobaadda xidhnaa ayay runtii layska sii daaya. Waan u mahadnaqayaa xubnaha kala duwan ee ka socda guddida arrimaha bulshada ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xubnihii kala duwan ee ka socday ururada kala duwan ee Solja, Wija, Fiima iyo warbaahintii kala duwaneed ee madasha nala joogtay. Kulankani runtii waxaa kulan muhiim u ah guud ahaan warbaahinta. Sidoo kalena wuxuu ahaa kulan xilligiisii jooga oo ay aanu la yeelano guddida arrimaha bulshada oo xeerkii saxaafadda maanta gacanta ku haysa. Muddadii uu socday kulanku waxyaabo badan baynu runtii ka wada hadalay oo ay tahay muhiimadda xeerkan uu leeyahay qaranka, waxyaabaha ay tahay inay uu ka jawaabo oo uu ka hadlo iyo waxyaabaha ay tahay inuu mudnaanta siiyo. Intaba waynu iska wareysanay. Waan uga mahadnaqayaa guddidu sida ay u danaynayso runtii in la tashiyo badan ay samayso oo ay wariyaashiis arkaan oo ay weydiiyaan waxyaabaha caqabadda ku ah iyo waxyaabaha ka hor imanaya. Runtii arrin aada lagu farxo weeye in waqti intaa leeg aynu wada qaadanno, weliba aad noo ballan qaadaan inaad kulanno kalena aad sii wadi doontaan. Annaguna Solja ahaan iyo task force-kii ka shaqaynaya xeerka waxaan ballan qaadaynaa inaanu idin garab taagnaano oo aan idinla shaqayno intaa xeerka aad ku jirtaan hawshiisana aanu soo gudbinno caqabad kasta oo xeerka khusaysa. Waxyaabahaan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin maantana xeerka laga filaya waxaa ka mid ah in xeerkaas uu aasaaso komishinkii warbaahinta qaranka uu aasaaso, komishinkaasina uu noqdo mid awoodihiisa leh oo ka jawaaba ama kala xukuma wariyaasha iyo dadyoga kala duwan, dowladdii iyo maxay ahaydey wariyaashii. Waxyaabahaan dareemayna waxaa ka mid ah dowladduunbaa inta badan wariyaasha xidha ama ku xadgudubta, sidoo kale xuquuqaad kama hesho. Waan ognahay doorkii u dambeeyey xadhigii lagula kacay madaxdii telefishinka MMTV, waa ka warhaysaan, oo ilaa hadda qalabkiisii qaar weli maqan yahay oo gacantiisa aanu ku jirin, sida CCTV-yadii iyo qalab badan oo kale. Dee waxyaabahaas waxay ahayd in runtii dee laga jawaabo oo xeer siinaya haddii lagu xadgudbo media, xeer xuquuqdiisa siinaya. Inta badan wariyaasha si sharci darraa baa loo xidhaa. Waxyaabaha kale aan aragnay waxaa ka mid ah, si fududna waa loo soo daayay, hadhowna saasay magaalka ku galaan iyagoo aan xuquuqdoodii waayey, oo hadday doonaan bilo xidhnaa oo hadday doonaan toddobaadda xidhnaa ayay runtii layska sii daaya. Iyaguna soo deyntaasunbay ku farxaane, ma raadsadaan xaqa ay leeyihiin iyo xuquuqda ka maqan iyo xadgudubka runtii lagula kaca. Marka waxaan rajaynaynaa muddada aad hawsha haysaan garabkiina aanu taagannahay, annagoo ka turjumayna dhammaan wariyaashii dalka. Iyaga laftirkoodana dee diyaar bay u yihiin inay idinla shaqeeyaan oo caqabadaha haysta iyo ay idinla soo akhriyaan oo aad u soo bandhigtaan. Haddii wax kastaad nooga baahataan, ka Solja ahaan iyo ka urura saxaafadeed ahaanba diyaar baan u nahay. Runtii waan idinka mahadnaqaynaa kulankan maanta aad nala yeelateen ee aadka u qiimaha badan leh. Waan rajaynaya inay ka soo baxeen qodobo runtii wax ku oola. Aad baa mahadsan.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.